Sidaanu doonno ama colaad baanu ku qaadanaynaa oo aanu cidna dhagaa uga duweynin. Dee inagu dhibkaynu isgaadhsiinay iyo burburkii nagu dhacay ayaynaan tahlaynin oo iimaankeenii baa maaragtay ayaa dhulka gaadhay oo dee maaragtay baaba'ay. Laakiin arrintaas waxaan isleeyahay caddahay, waanay soo socotaa. Kolbana wixii aynu inagu ka yeelabaanay ku xidhanta, waanay ka baxa.
Aad baa umahadsantay, Sheekh Ibraahimow. Abees Cawad, aad baan ku salaamaya. Waxaynu siinaynaa Fawsi. Fawsi, soo dhow.
Ha, may Manolo, aad baa u mahadsan tahay niyo. Wa Sheekh Cabdiraxmaan wa Sheekh Ibraahim oo niyo khudbad aad u muhiimla baa maanta noo dhigto. Su'aalo badan baa igaga soo baxay. Horta inta ugu horreysa anigu waan ka dulboodayaa nimankan argagixisada. Ilaahay ummadda Soomaalida ka dulqaado. Anu weligii nin argagixisa meelna kuma arkinoo magaalo yaroo tuulo Buuhood la yidhahdan inta badan iska fadhiyaaye. Anigoo taa ka booday, waniyo dhowr su'aal baan hayaa, Malolow. Etoobiya ma cadow baa mise waa walaal? Etoobiya goormay cadow tahay, goormay walaal tahay? Etoobiya ma cadow baa marka ciidamada la keenay dadka Xamar lagu xasuuqayo? Etoobiya ma cadow baa marka dekadda Berbera 19% laga siinayo? Goormay Itoobiyana cadow tahay, goormay walaal tahay? Anuu taa weli ma fahmin. Hadduu qof taa iga jawaabi karo, waan kuu socodiya, Malolo.
Aad baa umahadsantay. Niyadaba Etoobiya de kulle waa wadan, maxaa la yidhaahdo, de waa bolonkeena weeyaan oo Etoobiya de waxaan isku haynaa hawlo badan bay waxyaaba iska jir jira. Marka Etoobiya dee cadaawad aan way jirtay, cadaawad inoo dhexaysa Etoobiya mar hore oo way jirtay, weligeedna way jiri jirtay. Laakiin intii dambe de kolley wax cadaawadayo ama threat ay nagu ah de magarasa hadda la arki karaa ma jiro. Dadka de deegaanka ugu weyn, gobolka ugu weyn Etoobiya waa dad Soomaaliya degan, waa dadkan Hawdar Seferi ilaa Ogaadeen ilaa dhulka shisheeya, dhulka inagaa ugu badan. Laakiin dee Etoobiya waxyaaba badan naga dhexeeya, waxyaaba badan oo ya howlo badana. Marka Etoobiya depends aad u eegtid mogta, marka Etoobiya iyadu ma yara. Waxaanu siinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheekh Ibraahim waan si gaara u salaamay, taariikh badan buu hayaa. Marka rag waxaa halkan ka xusaya, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Jaamac Raagaa ka mid ahaa. Si fiican baan u garanayaa marka dhacdada ku dhici jirtay iyo dhacdooyinkii ka horreeyeyba. Laakiin taariikhaha qaar unbaa siduu u weynaya shirkaa oo Barre ka dhacay iyo shirka Koobta ka dhacay midna mahay mid Etoobiya howlaheega iyo lagaga hadlayay. Shirciisa qayb ka mida iyo qolo Gadabuursiyo dambe degto oo Cili la yidhaahdo lagu heshiisiinay ayuu ahaa labada shirba. Ku dambena wuu jiro 94-tii ka dhacayena, wuxuu jaarsii geri kii lagu heshiisiinayay buu ahaa, oo waa ka xitaa xukuumadda Cigalkaa marka shikiyeysa, sababtoo ah meesha ragga looga kala wareegaya maxaabiista ahayd baa waxaa ka mid ah rag janaanadiisii Siyaad Barre ka mid ahaa, waa maxaabiista looga kala wareegaya ka mid ahaayo markii hawshii heshiisiinta dhacayso. Marka saraakiisha iyo waxyaabahaas xitaa in Cigaal marka shakiyo waa ka Malas u tegaya gentleman's agreement oo kuwa soo kala galaya marka dambe ee sida allahuma mustacaan xitaa xadka laga furaye gawaarida Berbere kasoo baxday hadda kadib si harta sheekha ku tegaya, inta horena waa kala bacaysnaa. Marka arrinkaasi isagu sidaasuu ahaa. Haddaan imaado xaggan, dee laba su-aaloodoo waaweyn baa yaala. Mid waa taa dhalinyartaa Ilaahay ha soo hadeeye ee dariigaa khaldan qaaday, oo iyadu dee taariikh foglo weliba dee Ibraahim ay ahayd in habeen gaara inta loo furo waxaan maxaa fikirkan halkuu ka asaasmay iyo siduu inoo soo galay iyo maxaa Soomaalida ku dhex naaxiyey iyo waxaasoo dhan de waa taariikh dheeroo kasoo bilaabmaysa 80-aadkii, markii dambena itixaadkii oo xitaa maro kala baxay, waxdadii itixaadkii noqonaysa, Sheekh Cali Warsame iyo tiimkii kale, iyo marka dambe waata Boosaaso halkaa hawl ka furmaysa, tiimkii itixaadkee Burciyo dhulkaa ka asaasma loodhanayo marka dambe, iyo tiimkii Xamar ka jiray iyo Boosaaso iyo Qardho iyo dhulka waa ka hawshaasi fuli. Aduu Cabdullaahi Yusuf waa kuwa isgalaya, waata lasoo noqonayo, aduu wuxuu iska sii socsocdaba, waata marka dambe dee inamadeyna halkan labadii nin cajiibka ahaa dee Ibrahim Afgaan iyo Axmed Godane halkan ay ka tegayaan, weliba dee goobihii lagu tuhmayoo kale, iskuulkii Cumar bin Khadaab iyo iskuulkii Furqaan iyo ardadoodii waxooga ay kaxaysanayaan, dee labadaba macalimiin iyo maamulayaal bana badan iyo weliba sida dadka qaar sheegaan ay ka ahaayeen. Halkaa waa kuwa sida ku aadaya.
Caraalo waata marka dambe la xiray, Caraalo waata lasoo deynay. Halkan waxaa iska xidhaya imika Nageeye imaanshihiisa oo de Somaliland weliba uu halis ku iyo Caraale kulmeen, isagii Caraale maxay ka wada hadleen? Waa in la baaraa. Laftarkeeda waa in la isweydiiyaa iskuuladii dee imika sidii hore ma aha oo sidii awal loo xitaa waxaan xasuustaa xilligii Rayaala waxa la sheegaa iskuuladii labadaa nin ka tegeen macallimiintii ardaydii berigii qaar ka mid ah raacay in aad loo dabageli jiray. Imika dabagalka Somaliland siduu yahay oo Somaliland dhexdeeda damiya arrimahaasi ka inkastay adag tahay in Somaliland dhexdeeda ka dhacaan waxyaabahaas, laakiin Somaliland laftarkeedu sababta bal ninkaasi ciduu la kulmay iyo meelaha uu maray iyo waxyaabahaasoo dhan in la eego, in koonfurunaynu ku jeedno maaha oo dee uu tegey uu joogay maaha, in halkan lagu eega maaha. Jaamacadan Najaax oo dhowr jeer xitaa dee Burco ku taalla oo Caraarana macallin ka yahay, tiimkii Caraaraya isku arkida hayana macallimiin ka yihiin, laftarkeeda bal dabagelinteeda leg waa lagu sameeyey oo dee oo tiimkoogii de Qarnul Afriqi qorinkii laisku oran jiray ee iskuuladii Qarnul Afriqi laisku oran jiray, qaybuun macallimiintii halkaa dee iskuulada Qarnul Afriqiya Hargeysa Xamdaan buu ahaa, Burco magaciisa iskuulka ma xasuusta, iskuul baa jiray Hargeysa waa Xamdaan iyo Imaaraadka Cumar bin Khataab iyo Furqaan intaas isku haya maanu badinaya. Burco dhowr iskuul iyaguna caynkaasa baa jiray oo wixii oo dhinta dee maadaama jaamacadda Najaax iyo tiimkii isku mid yihiin, waa dabagal iyo waxyaabahaas iyo in adigu waxyaabahaas o dhan la xoojiyo oo dee ammaanku kusoo ururaya si guud Somaliland. Dhinac kalena dee taa koonfurtana kulley iyaga u yaalla ammaankoogu iyo waxay noqonaysaa bal iyaguna inay isku badnaadaan oo dee Allahu mustacaan, nabad wax kasta lagama maarmayo, bal cid kastaba inay iskeeda isugu badnaato. Taasi halkaasaan kaga bixi. Arrinkan kale dekadda haddaynu eegno, dee dekadda qofba meel buu ka galayaa, mawduucyo badan baa furan, qaar baa waa Soomaaliya caadadeede, qolo waxayba sii galaysaa, Allahu mustacaan, ay waxyaabo yaroo dee iska shuqul, maxaa loo jira, shuqul manuusa ay qolo ahaan uga hadlayaan. Dadka qaar waxay uga hadlayaan Etoobiya ina qabsanaysa, dadka qaar waxay uga waxaasoo dhanna meeshanba ma yaalaan oo dee Etoobiya ina qabsanaysa. Wuxuma balood Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise isku haysteen ba wuxumaanay dekedaa halkaa ku taalle, waddan ku dhex taalle, shakhsiyadda qaanuuniga ale xadkaasi ku dhex yaalla ee wuxumaanay ahayn waa maxay? Ma baloor dee Aadan Ciise Maxamed Ciise malooloo kala qaadaya ama baasho wuxuu aduu sidaa iyagoo la kala xoogaya, ciddii xoog roonata qaadanaysa. Etoobiya intaasay naag taallaa. Dee waxa weeye in marba ninta ka daciifsanayn ka jilicsan oo markaa miyay qaadato. Dunidan xuduudaa la ixtiraamaa, weliba dee halkan Anglo Ethiopian Treaty baa yaalla in oo waxa ixtiraamkoogu ka jiro. Dee waa dhif iyo naadir ama maba dhicinba ciidan Etoobiya soo tallaabay oo Somaliland soo galay inta ay jirto. Inkastoo dee ay leeyahay inuu ku wiirsado, laakiin halka dee walaalaheena koonfurta xad qaanuuniya ma jiro. Taasaa keenta mararka qaar in ciidamada Etoobiya in de bilowgiiba meelaha ay geli jireen waxaa kamid ahaa in iyo soo qabo Goldogob iyo maxay ahaydeen meeshii kale xaggaa kale ka xigtee Caabud waqtiisiisa magaceedna lahayd. Ilaa markan dambe xitaa 90 iyo Allahu mustacaan 8 ciidanka Etoobiyaanku waa kuwan halkan ka soo galaya Doolo. Intaasoo dhan dee hooda iyaga xad qaanuuniya baan jirin, laakiinse halkan xad qaanuuniyaa jira. Dunidana weli malaha dunida way adag tahay shanta quwadood mooyaane cid xadka xeerka qaanuuniga a jebisaayey aad bay u adagtoo dee shantan naaxnaaxay mooyaane cid xadadka qaanuuniga a jebisaayey aad bay u adag tahay. Tan iminka Etoobiya taalla iminka, Allahu mustacaan, Ibraahim mid baa ka sixiyo. Abiy Axmed marka uu ka hadlayay in Saylac wuxuu soo qaaday waa laba goor, muuqaalku waa 45 daqiiqo. Horta Saylac gebigeeda laba goor buu soo qaadaya. Ama Amxaariga dee waa naqaanaa, meesha waxbaa kusoo bartay, isagoo Ingiriiska ku turjumayna waan oo subtitle Ingiriishayna waan dhegeystay, isagoo Soomaali ku turjumayna waan dhegeystay, isagoo Amxaariga ku hadlayna habeenkii baan daawaday. Horta inkastoo lasoo tafatiray baalka, horta xogtii intan maaha, in badan baa laynaga reebay oo muuqaalka trialkiisa toddobaad ka hor baa la sii daayey. 45-kan daqiiqa waxayna soo gaareen 8 cisho dabadeed bayna soo gaareen. 8 cisho ka hor dad eegteen Addis Standard baaba website trialkiisa sii daayay hordhiciisa oo in yaro daqiiqadoo kalaa. Marka intaasoo dhan waa lasoo rifay khudbadda. Marka intayna soo gaadhay laba goor buu sayida soo hadal qaadayaa. Mar waxa markan uu leeyahay optionadiisayna kamid tahay Uu sheegayo markana waa marka uu Ifad sheegayo kelmadda, wuxuu odhanayaa in Ifad oo dhulkayaga maamulaysa, boqortooyadii Ifad oo dhulkayaga ka talinaysa, kelmadda dhulkayaga ka talinaysa. Marka map buu isticmaalayaa, mapka uu isticmaalayo waxa isaga yaalla markaa projectorka lagu qabanayaa in kamarada Aksum iyo Ifad oo labadaa dowladood kunya ku jiray. Markaa halkan geeska Saylac ilaa Berbera, halkaana ilaa gudaha u galayso, ilaa ay gaarayso Hiriirka dhinaceega shishe oo noqonaysa, Allahu mustacaan ayay intan iisoo qabo ilaa iyo Siidaame gaad, Siidaame halkan ugu soo celi, halkanna ilaa iyo Baali gaarsii. Intaasu maabku qabanaya. Halka kalena Aksum oo Itoobiyadii iyadu intay markaa intan Xabashida aynu iskuna dhah ay isku haydo Addis Ababa sheegeeda ka bilaabmaysa ilaa halkaa isku xidhaysa dhulka Tigreega. Labadaa map buu sheegaya. Markaa labadaa map marna ma sheegay Etoobiya ahayd, ma odhanayo, base dhulkayga maamulisay. Saylacna markaa waxay ahayd buu odhanayaa, Allahu mustacaan ayay in marikoogii ganacsiga kelmadaasu isticmaalaya. Marka laakiin inta kale de dhowr iyo toban goor buu soo hadal qaadaya. Kelmadda ugu badan ku celcelinaya waa Canfarta. Waxaa soo raacay Eritrea iyo in Asab oo iyadna Jabuuti oo kale sideed goor buu ku celcelinaya. Soomaalida kale dhowr ilaa shan goor, lix goor buu Soomaalida kale soo hadal qaadaya. Weliba iyaga mararka qaar uu sheegaya webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaanu siinaa oo biyaheygiiba u tega, kelmadaha isticmaalaya kamid tahay.
Optionka koowaad teebuu ka dhigay? Optionka koowaad bal ma qofka tarjumay baa aniga mislead gareeyey mise wuxuu
Adigu 45 daqiiqaba Amxaarana waan ku dhamaystay, Soomaalina waan ku dhamaystay, Ingiliishna waan ku dhamaystay. Bilowgaba Saylac iyo waxaan ka hadlayaa waa markuu bartanka maraya, meelaha bilowga soo hadal qaadaya waa Eritrea. Waa ka offerkana ka hadlaya. Markaa offerkana uu fargaraynaya ah in 30% in biyo xireenka ah iyo in ama 30% Ethiopian Airline, ama waa kale weliba Ethiopian Airline ku sheegaya number one waxa weeye in diyaaradaha Africa, ama Ethiopian Telecom oo macaamiil 70 milyan haysata oo macaamiishaasina ay korayaan. Intaasoo option baanu haynaa. Marka Eritrea intaasoo dhan baan bandhigana, annaguna waxaanu ka rabnaa waa bad. Marka sida kale madoo isticmaalay. Marka dambe Jabuuti soo hadal qaado, weliba Jabuuti siday ugu qaaliyoobay iyo siday ugu xidhnaadeen oo 95% ganacsigooda ku xidhnaaday oo in hal marin keliyana uu yahay, in adeegii ay bixinayeen ku qaaliyoobay marka uu tiriyo, ayuu marka dambe optionadayada waxa ka mid noqonaya waa kasoo hadal qaadaya marka Saylac. Waa marka saddexaad markuu sheegay. Marka dambe haddana waa ku noqonaya Canfarta oo ka bilaabaya in Canfartu waxa weeye in dad isku dhaqana, isku ugaasa. Kelmadaas isticmaalaya, Soomaalida ma isticmaalaya kelmadda, waa isku dhaqan, waa isku Ugaas. Haddana halkana Jabuuti toodii Eritreana bad baa haysataa, toodii Jabuutina bad baa haysataa, toodan kale bad ma haysato. Marka taariikh ahaan Canfartu waa dad is ah, waxay Canfartan leedahay kuwa kale u leeyihin. Waa ka haddana markaa usoo galaya Soomaalida sidoo kale, waa ka odhanaya haddana waa ka sheegaya. Marka Soomaalida Jabuutina baddaas haysataa, Soomaalida Soomaaliyana badda Indiana uu shirku keliya tilmaamaya ay haysataa, Soomaalida Kenyana tan haysataa, Soomaalida Itoobiya maxay iyaduna bad heli weyda? Xaggaas soo gelinaya. Haddaba waa marka dambe kusii xijisiinaya marka webiyadan ay siiyaan Eritreyadii webi siiyaan, webigu ugu tago, Soomaaliya webigu ugu yimaado, Kenya webi uga tago, Suudaan webi uga tago, Jabuutina ay layd iyo biyaba qasabado ugu geeyaan. Laydna ay u xidhiidhiyeen aanu laakiin Itoobiya webi uga tegin, qasabado biyo macaana ay beebabu tallaaleen. Waa sidaa iyo da Allah mustacaan uga waramaya. Markaanu arrinka taariikhda ka waramaya, markuu ag soo qaadanayo Ifad, haddana halkaa iyadna waa Allahu mustacaan ay in marinayo. Marka arrinkaasi inta ugu guud waxa weeye meeshan weligeedba waa laysku hayay. In haddaad xasuusataan in xilligay Etoobiya proposalka keentay, waxa weeye marka in Jabuuti ay saartay qoladii Ingiriiska iyo China ahaydee gaaska ka heshay ee rabtay inay pipes-ka bartaa dhigto, waa 2020-kii. Waa marka haddaad xasuusataan laynoo magacaabay inagana full ambassador Somaliland loo soo magacaabay. Full ambassador Abiy Axmed soo magacaabaya. Full ambassadorka intaanu soo magacaabin Muuse Biixi baa Addis tegaya. Muuse Biixi markuu Addis tagay, arrinka laftirkeeda oo laga wada hadlayaa, waxa la yiri lama garanayo, laakiinse full ambassador buu soo magacaabay. Isla maanta full ambassadorka gabadha islaanta madaxweyne soo magacaawdo, Abiy Axmed wuxuu tegayaa Imaaraat. The same waata saxaafadoo dhan markaa qorayso 2020. Hadda waa la heli karaa Etoobiya oo 19 percentgeedii rabtay inay u wareejisato Saylac.
Adugu wax la isiri ilaa imika lama hayo, dee kulley waa waxyaabaha qarsoon. Haddana muddo dabadeed waynaga maqlaynaa, markaa waa November baan u badinayaa, 2021ka March waynaga maqlaynaa waxaa la sameynaya wixii oo dhan boo laga maarmo corridor ah in la isku soo xidho. In ay jidka tareenku markuu ka yimaado station baa Dawaala, stationka labaadna waa Shaca, stationka labaad ay Shaca laga soo jiidaya jidka tareenka Berbera la keenaya, oo ka Muuse Biixiyo intuu Jabuuti ka yimaado imanaya Berbera sheegaya xitaa madaarkii laga maarmo oo qooranaya oo madaarka markuu hore nidaam military waa lagsa uma rabno nidaam military, waxaan rabnaa nidaam kaargooye qanacsiya, waxaan rabnaa xitaa jidad tareen soo xidhiidhino. Wasaaradda logistica iyo transportationka Ethiopia arrinkaas soo bandhigaysa laftarkeeda waxa ku qaaliyoobaya lacagta la qiimeeyey oo $1.5 billion. Jidkaasi 60 kilomitir oo kamida Ethiopia soo dhex maraya, 250 kilomitirna wuxuu soo dhex marayay Somaliland. Marka Ethiopia optionada kale qaadatay, xitaa gabadha wasiiradda waata la bedelayo oo reportka every December report bay soo saaraan logistic hubiskooga iyo transportationkooga meelihii waddooyinka marinayaan waa laga reebay kaa isla maarkay soo bandhigeen waa laga reebayaa oo laguma soo darayo reportka ay wasaaradda soo saarso, halka si sanadla ay u soo saaraan waddooyinka iyo koridhoorada
Noo soo koob.
Ha, waxay hagaajinaya. Marka arrinku markaa wixii ka dambeeyey waxay Ethiopia istusaysaa 60-kan kilomitireed Ethiopia dhex marsanaysaan Casab ilaa iyo Saylac waabada 40 kilomitira, maad 40-ka kilomitir bartan marsataa, halkana 1.5 billion kharashkaa Somaliland intay helayso waa hawl dheer, maad idinkuba Saylac maa gashataan, waa optionka ay istusayaan. Oo the same saxaafaddu markaa markay qorayso in qooyin waa laba shirkadood baa dhoofinta gaaska qaatay. Shirkad waa Chinese oo waata Jabuuti laga soo eriyey ee musuq maasuq iyo mise Ismaaciil ba isku dhaceen, musuq maasuq lagu eediyey, midna lama garanayo, oo dameer joogo markii hore rabay inay ka dhisaan. Waa iyo shirkadda Ingiriiska optionka waxay qaadanayeen markaas Saylac iyagaa optionka propose gareynaya, iyagana ilaa imika arrinkaa in Saylac in maalgashigaa la geliyo dabada ka riixaya si gaaska xalkaa loogu dhoofiyo, sidoo kalena ay noqoto deked kaloo Ethiopia ay wax uga soo degaan, maadaama 40 kilomitir uu ka xigo marka stationka Dawaale la joogo iyo stationka Ayshaca marka la joogana waxaa ku biirayoon 10 kilomitir, less than 10 kilomitir baa xitaa ku biiraya in Saylac bartaa ay ka aadaan. Sidoo kalena waa ta imika ay socdaanba Horn African Initiative-ku jidkeeda waata oo reeriyada dee lacagteediiba la shubay 52-ka milyan. Nagaar buu kasoo bilaabmaya jidku, December marka la tuuraya Looya Caddo Toqoshi Saylac, markaa dhowr iyo 30-ka kilomitir hor xaggaasi ku yeeyihiin. Phase two baa jiri doona, ku kalaa jiro World Banku dabada ka wado oo isna isla kaa uno inkastoo Ethiopia kaa ka goos adeegtay inay wax ku darsato in maxay ahaydeenay in contribution oo isagu waxa ciwaan looga dhigay Jabuuti iyo Berbera Corridor baa ciwaan looga dhigay, oo halka ay Jabuuti ka dabaynaysa iyadu Saylac, oo jidkaasi Saylac ma maraya, Saylac uu kasoo bayrayaayo halkan dhex Looya Cadda Caasha Caddo weeye, dabadeedna halkaasuu kasoo aadayaa Boorama, halkaasuu dabeed kala beer kaga soo xidhmaya, kan kale kala beer bartaa ka xidhmaya, halkaasuu maraya. Marka adu arrimahaasaa jira. Waxana waa China iyo Maraykan isreeraya. Maraykan u reeri Berberu soo degayba oo settlementka 3 bilood ka hor uu bilaabay. Marka Somaliland hal mid walba u baahanta kusoo gabagabeynayayo waar damaca labadaa wadan ee China iyo Maraykan oo labadaa wadan waaweyn, China uu rabo inuu jidkiisii xidhiirsado, Belt Roadkii uu rabo inuu xidhiirsado, maxay Allahu mustacaanaye ka yeelaysaa? Sidoo kale xitaa dee shakhsiyadda qaanuuniga ee de maanta halkaa ka jirtaay haddii xitaa Soomaaliya laga dhigo, Soomaaliya laftirkeedu maxaa dee uga meel yaalay? Laftirkeedu waa inay labada option Soomaaliya waa inay ku darsadaan. Maraykan iyo China arrinkoogu miyay isku hurdiyaan bay noqonayaan.
Soo Cabdiraxmaan, ku soco qacda iga dhacday.
Ma inay isku hurdiyaana dhibaato kale kasii dhex dhalatay noqonayaanoo dee laba murudaadisina cawska ku hoos baabi, mise sidaa Jabuuti labadaba uga faa'iidaystay, labadaba usoo wareejisay iyo labadaba uga macaashtay bay Allahu mustacaanayay labadaba looga wada macaashi doonaa. Marka dadka deegaanka reer Awdal iyo dowladda Somalilandba waxaa looga baahan yahay arrimaha tabiga xeeladeeda iyo fikradaheega sida u yeelanayaan waa wax Allahu mustacaanayay iyaga u yaalla. Fursaddaa u timiday, fursadaasi marka matrad bay isku rogi doontaa mise opportunitygeeda looga faa'iidaysan doonaa oo Maraykan iyo Kenya labada waa lamaali, mise tarab bay ku noqoni? Taasi waa su-aasha loo baahan yahay dadka deegaanka reer Awdal iyo Somalilandba inay jawaabaheeda rasmiga ah helaan. Waa ka baxay.
Aad waa mahadsantay niyo. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waxaynu ka hadlaynay waa arrinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad moodid inay dee magaranaysa ma moodide dee su-aalaan isweydiinaynay inay kusii shaqayaan xagga iyo nimanka kooxaha dee ka jira Soomaaliya ee adiga xag jirka dee u badan, oo dee ninkii Nigeeye Cali Khaliif la socoteen, waad la socoteenoo inkastoo meel uu ku sheegay aanaynu hayn isagu inuu yidhi dee qoladaasaan ku biiray iyo inuu meeshii gaadhay uu ku socday iyo inuu dee wuxuu samayn doono war ma hayno ninkaasi, laakiin gabayadiisu baa minka laynoogu soo daayey oo aada u socda social media. Markaa su'aal isweydiinayay dhalinyaradu waxbay u socdaan, maxaagaasay u socdaan, maxaa khaldamay, su'aal isweydiinaya. Ta kale waa arrinta Saylac, oo dee Saylac dekeda weyn, Saylac de waa magaalooyin, waa magaalada mala ugu weyn dhulka Soomaaliyeed, malaa Berbera ku xigta, malaa second Berbera gelaysa. Dee Saylac waa qarniyo hore, sida dee Jaabinoo sheegay 193 kii buu yidhi, waa taariikh hore moogta, aada u fog moogta. Markaa Saylac oo dee inkastoo mala Ethiopia ay option haysato, haddana Saylac de waa target bay u tahay inay halkaa nin su-aal ba laakiin isweydiinaysa, haddii inay Ethiopia doonaysa inay maal gashato Saylac, haddana 19% ay bixin kari weyday wadadan la yidhahdo kool dalka Berbere ee la yidhi 19% inay bixisay hayado lacagta ay bixin kari weyday, xisaabta xeer maysa moogta, marka waxbaa khaldan. Laba boqol sida Hibo soo dhow.
Ha, aad baan idiin salaamayaa. Laba pointun baan ka hadlayaa, labada pointeed ku qorteen meesha. Dadkan dhalinyaradan kusii socota ee tiri waxay kusii socdaan extremismka. Yes, markuu Farmaajo joogay, imika waxaa la ogaanayaa in uu ay dadka timaha jaraa, dhakhaatiirta, dowladda, meel kasta galeen. Inankan Nageeyana dee adigaa arkaya inuu maxaa la yidhaahdaa abaadirina lahaa bila ninka la qafaashay. Wuxuu hadda iska indhatirayaa buuguu qoray, ereyadiisii, gabayadii, wixii wada caddaynaya, dadka tusaya inuu argagixiso yahay oo argagixisada la jiro. Yaa may maqashaa? Wax argagixis dee maxaa runta la diidaysaa? Waa kaase wixii imaka iska indhatiraya inay inankaasi bugaagtuu qoray iyo wuxuu ku hadlay oo dhami wax argagixiso ah ay tahay. Marka anigu meeshuu tegay waxba igama gelin, laakiin argagixiso dee hadal.
Mikrofonkaaga.
Hibo, dad maqasho waa codkaaga guux baa ku jira, may maqashaa?
May maqlaysaa ad imika? Marka waxaan ka hadlay inankan baan ku yidhi Nageeye Abaadir wuxuu inagu yidhi bilay la qafaashay ninkan, annaguna oo uu leeyahay waa nin innocenta. Maya, proofkiis waxa isagii baaba hadlay oo wax qoray, buugaa qoray, gabaya sameeyey. Marka dee dadkan CBBdu inay indhahayna tiraan bay doonayaan, anu inay afayeenu yihiin halkaasaan kaga hadhay. Tan Saylac bay timi. Tan Saylacna waxa weeyaan horta nidaam Siyaad Barre waxyaabuhiina yeelay waxaa ka mid ah gobolladan uu sameeyey, waxyaabahan cilladaha imika inagu keenaya weeyaan aynaan kaba fiirsanin, waayo dhul dad wada degan yihi. Imika Adal Empire baa Awdal ay ka timi. Waxan waa wax la sii qorsheeyey, meelaan gobolba u qalmin baa gobolla laga wada dhigay. Waxaan oo dhan Waqooyi Galbeed baa layna odhan jiray. Haddii si wanaagsan loo qaybqaybinayo dalka waxba malaha, laakiin Siyaad Barre siduu u qaybiyey in lagu daayo may ahayn. Saylacna waxay ku taallaa Somaliland, dowlad bay leedahay, xuduud waxay leedahay cayiman oon cidina kasoo gudbi karaynin. Marka waxa weeyaan imika waa run, Chinese baa inoo yimi oo ilaa East Africa isku xidhay, labadaa qolooyinkee darafyada arrinkooda ku fushanayaan. Ninka East Africa Xamar u fadhiya isku xidhayaana waa nin Awdal ka soo jeeda. Waxaan dee in laysku ogaado, la baabi'iyo xuduudadan uu Siyaad Barre inoo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, fikradaheen oo dhan laga soo horjeesto, dalkan la iska clean gareeyo waxa inagu dhex jira ee nidaamkeeda, maxaa la yidhahdaa, fadhiidka ka dhigaya oo la wake up garoobo. Waayo adduunyo kaleynu marno, adduunyada unipolarka waynu ka tagnay. Waxaa soo galay Chinese si kale u shaqaynaya, Wax fahankeenu wuu yar yahay, laakiin waxa imika cad oo Muqdisho ka caddaatay in dad badan ay soo dhex galeen dadka Waqooyi Galbeedna. Ha isbaadhaan, aad ha isu baadhaan. Waxaan fadhiidkay naga dhigay waa inaynu isbaadhnaa. Dadkani inay jireen Nageeye jiray nin argagixisaa yahay.
Waqooyi Galbeed waa halkee?
Waqooyi Galbeed de waa gobol baa la odhan jiray, so waa inaynu ku noqonaa baan ku yidhi. Waqooyi Galbeed baa la odhan jiray gobolka yaga meeshay Saylac ku taalo. Siyaad Barraa bedelay, balaan b buu lahaa. Markay dadkan aad islaysaan iyay go'in. Waa wax cakiraad mar horena loo sii dhigay, iminkaanu arkayna. Marka waxay ahayd Waqooyi Galbeed, magaaladaas Waqooyi Galbeed bay ka tirsanayd. Wax la yidhaa Awdal oo la yska qaadanayaa ma jirto. Waa arrin xujo loo dhigay, gebigeeda ayaaba xuduud ku salaysan qabiil ah. Saylac baa dad baa la dega, waxaa la dega Ciise. Magaca gebigiisaaba xitaa ah magac xujo ah. Marka waxaan oo dhan waa in dib loogu noqdaa, laga fadhiistaa. Siyaad Barre wuxuu inagu sameeyey hagaag loo darsaa. Intaasaan kaga baxay.
Aad ba waa meel sax baa dhigtay. Nooday kaay horta dee laba gobol bay ahayd malaa Somaliland. Horta lix degmay ahayd iyo laba sub districta, laakiin dee adigu laba gobol u ahayd, waxaa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo waa baataajo caadi, waa baataajo caadi oo Waqooyi Bari dhammaantood magaalada Burco laga maamulayo. Waxaynu siinaynaa calool geel aynu siinaynaa. Haa, soo dhow.
Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Doodan halkan ku qoran mid baan doonaya inaan wax yar ka idhaaho, waana ta damaca Abiy Axmed iyo Ethiopia. Ta kale waxba ka dhihi maayo lano wax badan kama ogiba, iskumana hawlo. Marka arrintan iyada, Abiy Axmed horta waa nin sidiisaba dreamer ah oo iska hadla oo isla weyn, oo mar yidhaaha Geeska Afrika oo dhan baan dowlad ka samaynayaa, oo wax kale isu haysta. Mar yidhaaha meelo badan buu ninkaasi isku qaadqaadaa. Ethiopiankuse mid ba iskaga jirta inay batalaan, waa waxay taariikhu leeyihiin, weligoodna jireen. Bad way lahaan jireen, laakiin baddii ay dee xukumi jireen ee xaqdarada ku haysan jireen waa tii ka hoos baxday, oo ahaa badaha waddanka nimka loo yaqaano Eritrea, Casab iyo Musawac ay ka mid ahaayeen. Haddaba sidaa uu Cabdiraxmaan sheegayay, ninkani wax badan buu ka hadlay. Xuska ugu yaree meel dhulka Soomaalidu degtaan idhaahe oo xusayna Zaylacba mar ama laba soo hadal qaadaa laga yaaba, hal mar buu soo hadal qaaday sida Cabdiraxmaan sheegayay. Laakiin anigu af Xabashiga ma aqaana, turjumaada saan u maqlayay wuxuu aada ugu raftay Musawac, Casab, adigu xagga Eritrea aad iyo aad iyo aad ugu raftay. Inuu dhiil la soo galay Afawaraqe oo dadkiisa dhex marsanayeyna waa u dhici kartaa. Waa dadka Eritrea aad iyo aad bay uga kaceen oo uga xanaaqeen arrintaa. Laakiin ninkii dee qarjojaaska ahaa ee Asayaas oo arrintaa ka hadlay anigu maan maqal. Waanu ka hadli lahaa haddaanay wax isla ogeyn. Marka waxaa laga yaabaa waa dhiil ay soo wada galeen labadoodaasi, inuu kana ila waa faqri badan baa Eritrea yaalle, inuu yidhi waxaan ku siinayaa biyaan ku siinayaa oo Ethiopian Airlines ma wax kaa siinaya, adiguna dekada access siisii. Cabsina dee kama qabo, wuu iska celinaya Asayaas, ciidan buu leeyahay oo Ethiopia dhulkaa qaadaysa, dee cabsi kama qabo. Isagu maanta waa strong Eritrea, at least military ahaan, waxbayaanay dhaqaal ahaan strong ahayne. Horena dee waabukii faraa uga qaaday, waa kun faraa kaga gubtay. Haddaba arrintan innaga mathalan tan Zayla oo kale, maxaa Ethiopia jeclaysiiyey had iyo jeer? Aniga reer Ethiopia maya, xabashigana ma aqaano, laakiin waxaa laygu yidhi dad weligoodba laba meelood bay claim gareeyaan, Zaylac iyo Jabuuti. Maxaa Jabuutida dadka khaasatan Amxaaradii waxay claim gareeyaan inay tahay qeyb Ethiopia ka mid a oo ka maqan. Dadkani waa dabcan taariikh hore leh oo weligoodba wax qori jiray oo history dheer leh. Dee wax la qarinayaana maaha. Waxaa jirtay waqti ay Zaylac taabacsanaan jirtay boqortooyadii Ethiopia, dadkeeduna xataa ay Masiixi Kristan ahaayeen. Waa 1100 sano ka hor. Waxaana soo report gareeyay ninkii Carabka ahaa ee raxaalad ahaa ee la odhan jiray Almascuudi. Marka waxaa joogay dadku waxay ahaan Masiixiyiin, walaagoodana waxay siin jireen boqorkii Abasinia markaa Oqsan ahayd. Waxaana waagaa joogay buu yidhi faamiliyo Qurashiyiina oo Oo degan oo deganaa oo ay ka hanay Bani Cabdishams, Bani Cabdidaar, oo yani Qurashtii, dadkii Qurashiintii Maka ahayd. Labadaasuu soo report gareeyay. Taariikhdu way isbedeshaa, dhulku way isbedelaan, wax dhibaataya ma jirto, laakiin ciddii markaa leh ee caalamiyan loo yaqaano ayuunbaa leh oo joogta. Laakiin nimanku horta sideedaba claimkaas ay leeyihiin. Sideedabana anigu shaqsiyan, inkastoo dadku inay wax wada wadaagaan ay wanaagsan tahay, laakiin meesha haddii ay mar haddii ku leeyihiin taariikh soo jireena oo sheegasho ah, Ethiopiankuna sidoodaba ay bani aadam damaaciyana yihiin oo snake waa xansh weeyaan. Ethiopia qofka soo qabsadaayo hoosta soo gashada waa qof yani abeeso hoosta soo gashaday oo kale, kama duwana in a way. Hadday taa u raacdo taariikhda ay sheegan jireen, waa arrinta khatarteeda leh, inkastoo de in la wada shaqaysto ay wanaagsan tahay sida Cabdiraxmaan sheegay. Ogaada sababta ay Saylac mufadal ugu tahay marka loo eego xeebaha dhulka Soomaalida tagto, markiiba tareenkay kaga xidhanayaan, yani few kilometers markay tareenka Saylac kaga xidhaan, yani wuxuu gaadhayaa tareenkoodii iyo highwaygoodii Jabuuti kasoo baxayba markiiba ku xidhmaya. Marka kharash fara badan oo billions of dollars ayaa u safe garoobaya, xaggaasna way ka fikraya. Marka waa sidaa, Ethiopianku way laga fiirsadaa in wax looda wadaagaa way wanaagsan tahay, laakiin anigu waxaan oran lahaa we have to be careful haddaynu Ethiopia khaasatan meel koone ah, koone Somaliland kaga taalla oo ay claim historica ku leeyihiin, hadday access u helaan, it's gonna be very very difficult in reverse lagaga sameeyo ama dib looga qaado. Waa run, in a way, wadankii Soomaaliya loolan jiray muddo dheer buu dhulka yaalay, maruu maanta ka jilicsan yahay baa jiray. Ethiopianku dee mar qura damac may soo samayno badda dhulkeena iyo badaheena may soo gelin, khaasatan xagga Somaliland. Taa lafteedu haddaan dee Abiy Axmed aanu waalan ama aana Amxaarada oo damaaciini, waxaynu ka safe garoobeen. Anigu aaminsanay Amxaari baan wadanka xukunka qaban intii wixii Soomaaliya la odhan jiray ay burbursanayd ama dowladnimadu ka maqnayd guud ahaan. Haddii Amxaar maantada ay yimaado, different ball game bay noqonaysaa, waayo iyagu waxyaabo kale ay aaminsan yihiin iyo expansion iyo chauvinism bay leeyihiin. Waana idinku soo celiyey.
Cadowgalo, su'aal cadowgalo kasoo qaadba proposalka uu soo jeedinaya leh 30% Ethiopian Airlines hadda hala qaato, waxa la yidhaahdo hydro ama electricity-gana halaydin siiyo. Dealka saasaa soo aragtaa sideedaba in general?
Sorry.
Cadowgalo uu
Waa soo jeedaa dhulku in a way waa easy to say talks cheap. Si marka haddii loo eego ninkani 19%kii ay Imaaraadku DP World ka shaqaysay ay doonaysa inay kusoo xero geliso, ay kaga soo hagaagayeen 140 milyan oo keliya, wuu iska bixin kari waayo, waana kii ka noqday. Marka Ethiopiaanku wax qaata mooyaane wax bixin ma yaqaanin. Dadkani waa dad greedy ah oo damaaciina oo iminka lafteeda dekedan laga hadlayo Jabuuti soo kama soo dego, alaabtooda ma soo marto. Containerka Ethiopianka u raran anigu waxaa laga yaaba haddaynu maantada baadhno iyo ka ninka reer Jabuuti u raran inay isku lacag bixiyaan. Waxani waa handling fees. Marka ma wuxuu doonayaa wax bilaasha? Containerka Berbera laga rogo, the DP World ka Somalilanderkana waxay ka qaadaysaa $1,000, ka Ethiopian hadduu keeno $1,000 bay ka qaadaysaa, haddii Chinese keeno $1,000 bay ka qaadaysaa. Waa handling fee. Marka I don't understand xataa wuxuu ka hadlaayo. Ma wax bilaasha ba iska jira? Ma yani either way waxan waa la handle garaynayaa, handling charge buu gelayaa, lacag buu cost garaynayaa. Marka inuu dee isyeelyeel iyo isma u jeedo iyo jaawareerinkooda Ethiopiaanka iyo inay tahay ma garanayo, laakiin dee wax bilaash ma jira, wax walba kharash bay leedahay. 140 milyan buu iska bixin kari waayo Imaaraatiyiintu ay weliba support la daba taagnaayeen, bilyan iyo 500,000 amaahiyeen, bilyan iyo 500,000 siiyeen, safe gareeyeen noloshiisa oo dhan, dagaalkii ka safe gareeyeen. Marka uu Ethiopia waa it's just Ethiopia waa greedy, technically waa ummad greedy ah.
Aad ba umahadsan tahay. Waxaynu siinaynaa muhiim soo dhow. Waxaynu ka hadlaynay dhalinyarada iyo waynu ka hadlaynay.
Walaali, maxaa kaa khaldan? Caawa dhan baan sugayaa dad mise Isaaq ahaa first?
Ma ladies first.
Ladies first maaha, nagala.
Muhiim, ku soco walaal.
Walaal, waan idin salaamayaa marka hore. Subax wanaagsan. Kule annaga subax bay noo tahay.
Laba arrin muhiima ka hadasheen dhalinyarada. Horta inankaa nageeye, anigu ilaa uu soo hadlo uu yidhaahdo waxaan joogaa, sidii Aadan Sunne uu yidhaahdo waxaan joogaa nimankaas ma galay, anigu weli ma biliifsani. Faamiligiisii iyo dadkiisii waa inay soo hadlaan oo yidhahdaan inankaygu ama waanu helay ama wuu dhintay. Ninkaan waxaan qabaa in la dilay, dabeetana lagu gabayadiisii iyo wixiisii uun, maxaa la dhahaye, lasoo layna tusayo oo laynaga dhigay, layna jahabaabinayo. Waxaa jira kale, arrin kale ayaa jirtay oo inan, maxay talo, Somaliland u dhashay oo ciidamo meel kasoo badbaadiyey. Taasi kaasi markay la boodboodayeen, la ordayeen, ayuunbay kana ku suulinayeen, kana way ku suuliyeen. Ayaan anigu qabaa inankaa, anigu waxaan qabaa horta ha laga warsuwayaan la degdegin, degdeg uma fiicna. Inankaas waa inuu kasoo dhex hadlaa iyaga, uu dhahdo halkaasaan joogaa, ama faamiligiisii hadlaan. Hadda eeg, faamiligiisa hadday aamusaan oo ay shib yidhaahdaan, inankoodii way ogyihin halku joogo. Laakiin faamiligii inan manay hadal, aamuskoodiina dee dhowr cashaa kasoo wareegtay, waatan dee social media la boodboodayo, welina meeluu kasoo hadlo lagu soo cadeeyo, ama isagoo la sawiran, ama isagoo yidhi waan galay, ama isagoo maxay tale kasoo dhex hadlay. Qofku dee fikirkiisa iyo gabayadiisa waa arrin kale, wuu samayn karaa isagoo iska dhex jooga dalku Hargeysa dee joogay. Marka waxaan akhriyey maalintii su-aasha weydiinayay Dheeg, maxaa la dhahayay, Abwaan Dheeg uu lahaa maxashiish caddaa ninka Xamar dub igu xiisooday, gabaygaasuna u tiriyey, waynu taagnayn, buuggiisiina waa kugu soo bandhigay Somaliland. Marka anu waxaan leeyahay horta ninka hala sugo. Xagga dhalinyarada haddaynu eegno, kole dhalinyaradu way ku badan tahay. Marka dhalinyarada reer koonfureed aynu eegnay, kuwa Somaliland kuma badna. Dadkaa tallaabaya ee nimanka afka duuban u tegaya Somaliland kuma badna, nin nin mooyaane. Laakiin dee dhalinyarada kale way qafaashaan baa la yidhaa, maxaa la dhahay, faamiligaaga la dilay, aabaha iyo hooyada waxbay ugu hanjabaan, adigu kaale markaa, haddii kale faamiligaaga waa dilayna, waxyaaba badan. Laakiin anigu imika ma arko dhalinyaro badan oo kusii sumsumayso, yacni dee badan iyagoo badan tegaya ma arkin. Tan Abiy Axmed iyo sheekadan Saylac, horta sheekadan Saylac waa markii labaad uu ka hadlo ay nagu soo noqoto. Laakiin anigu waxaan qabaa inankaa fikirkiisa ah, ninkaas wuxuu u qorinaya, ayuu doonaya, ayuu qiimo banaysanaya dekeda Musawac. Innaga inooma soo socdo. Hadduu inaga inoo soo socon lahaana waa la siiyey 19-kii percent, waa kii isagu qaadan kari waayey. Waatii dabeetana badhna DP World ku darsatay, badhna Somaliland. Saa laajligeed anigu ma arko, maxaa la dhahaya, ninkaas inuu duulimaadna inagu yahay oo uu rabo dal degan. Maxaa la dhahay, maantana Maraykan xeebihiisii soo degay, inuu inaga Saylac, dee waa meesha Maraykanku Saylac iyo maxaa la yidha iyo Berbere dhexdooda oo xagga Berbere bari ka xigta ayuu degay, uu ka wadaa degitaankiisii iyo saldhigiisii military. Marka aniga ima muuqato, koley waa wax dhici kara in dee qofku damac yeesho amase maaragtay dadkiisan kacsan uu xaggan u jeediyo, uu ku jeediyo, waa laga yaabaa siyaasad uu ka leeyahay. Laakiin aniga ima muuqato iminka duulimaad uu inagu soo yahay iyo xoog uu inagu qabsanaya. Waayo xiliyo waxaa jirtay Somaliland oo kale, for example, aanay waxba ka jirinba oo dadku isku buuqsanaayeen, inkastoo inu isagu joogin. Dee bariministarada wadamada kalena, wadamaduna way isbedbedelaano, markay isbedelaanba ka yimaadaaba fikir gaaru la yimaada iyo siyaasad gaara. Waa laga yaabaa siyaasadanu Abiy Axmed inuu yacni iminka xaggan ku wajahan tahay siduu dadkiisa ugu heli lahaa deked. Ciidamadii badahana uu samaystay sida la sheegayo. Laakiin aniga ima muuqato inuu dee waa lala dhili karan karaayo maaragtay Somaliland mashruuciyo way ka siin kartaa hadduu dee doonayo, sida kii horeba sideed 19-kii% u siisay. Laakiin aniga imika wax xoogahoo aan arkayaa oon isleeyahay wuu idinku soo qaadaya maarko. Tan kale, ka faa'iidaysiga Chinaha, Chinuhu dadka wuu meel.